Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh, kadib markii askar fara badan lagu soo daadiyey wadooyinka muhiimka ee caasimadda. Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa ujeedka ciidamadan militariga loogu soo daadiyey gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo lagu arkay meelo badan oo ay ka mid tahay wadada dheer ee Maka Almukarama. Dadka qaar ayaa hadal haya in dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen ciidamadan ay salka ku hayso xaaladaha siyaasadeed ee kasoo kordhay dalka, walow aysan ka hadlin dowladdu. Wararka qaar oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ujeedka ciidamadan loogu soo daadiyey wadada dheer ee Maka Almukarama inay tahay in halkaasi uu booqanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu soo waramayo inuu xadhigga ka jari doono xarun cusub oo ku taala agagaarka xarunta hay-adda dambi baadhista ee CID da. Sidaasi daraaddeedna ciidankan loo geeya halkaas inay xaqiijiyaan amniga madaxweynaha ayna xiraan wadadaasi. Sidoo kale dadka shacabka ee degan magaalada Muqdisho ayaa aada u hadal haya dhaqdhaqaaqa ciidan ee maanta ay dareemayaan, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawirro laga soo qaaday ciidamadaasi oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo weli ay cakiran tahay doorashada Soomaaliya, waxaana xaaladda ay kasii dartay markii uu ra-iisul wasaare Rooble kala diray guddiga xalinta khilaafaadka. Si kastaba, lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, waxaana haatan Soomaaliya ay ku jirtaa xaalad adag oo kala guur ah, islamarkaana ay ka dhalatay muranka doorashooyinka. Dhinaca kale, qoraal cusub oo kasoo baxay hogaanka taliska PSF ayaa waxaa looga hadlay xiisada weli ka taagan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, gaar ahaana dagaaladii xalay dib uga dhacay gudaha magaaladaasi. PSF ayaa ku eedeysay Puntland inay jebisay xabajoojintii lagu dhawaaqay, islamarkaana ee weerar kusoo qaaday xerada PSF, sida lagu sheegay warka kasoo baxay taliska PSF. Sidoo kale hogaanka PSF ayaa sheegay in wasiirada Puntland ee haatan ku sugan magaalada Boosaaso ay sii hurinayaan colaada haatan ka aloosan magaalada. Wasiiradii ay dowladdu usoo xil saartay arrintan waxay sii hurinayaan colaada iyo baraakicinta shacabka. Waxaa sii socda dhiigbaxa shacabka iyo ciidanka Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka ee soo saartay PSF. Dhanka kale, PSF ayaa shaacisay in haatan ay ciidamadoodu ku sugan yihiin gudaha xerada, waxayna uga digtay kuwa Puntland in ay soo weeraraan halkaasi. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada ciidamada kala duwan ka tirsan ee lasoo marin habaabinayo inaysan naftooda u biimeyn shakhsi aanan garanayn culayska ay leedahay mas-uuliyadda. PSF waxay ku sugan tahay xarunteedii, wayna isdifaacaysaa, waxayna ku kalsoon tahay shacabka, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka PSF. Hadalkan ayaa daba socda eedeyn ee goordhoweed madaxtooyada Puntland u jeedisa PSF oo ay sheegtay inay colaad kasii hurinayso magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Hadallada kulkulul ee ay labada dhinac isku marinayaan warbaahinta ayaa uga sii daraya xiisada Boosaaso, waxayna caqabad ku yihiin wadahadallada haatan bilowday. Dhanka kalena, golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn usoo dhoweeyey qabashada shirka golaha wadatashiga qaran ee 27-ka bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho, islamarkaana uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday inay bogaadinayaan dadaalka ra-iisul wasaaraha ee ku aadan xal u helista muranka hareeye doorashooyinka Soomaaliya. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dadaalka uu ra-iisul wasaaraha ugu jiro sixitaanka doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay rajo weyn ka qabaan in si wadajir ah looga gudbo caqabadaha ku geedaaman doorashooyinka dalka. Goluhu waxa uu rajeynayaa in si wadajir ah looga gudbo caqabadaha ku horgudban in ay dalka ka qabsoonto doorasho hufnaan iyo daahfurnaan leh, ayaa lasii raaciyay qoraalka midowda musharaxiinta mucaaradka. Qoraalkan ayaa waxaa ka horreeya mid kale oo ay maanta soo saartay beesha caalamka, kaasoo isna lagu taageeray shirka ay leeyihiin xubnaha golaha wadatashiga qaran. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu baaqay hogaamiyeyaasha Soomaalida inay xal rasmi ah ka gaaraan khilaafka doorashada si ay u noqoto mid lagu wada qanacsan yahay. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilligii loo baahnaa, islamarkaana ay cabasho ka timid qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.